Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii
Sheeko Gaaban.
Ku soo dhowaada qaybtii koowaad ee sheekadii la magac baxday
Jacayl
iyo Juuda.
Adduunyadan waxaa la arkayna ma lahan. Waqtina waa farxad, waqtina waa murugo. Maalinaa laga bixi doonaa, dhib ma lahan. Inkastoo hadda hooyo caafimaadkeeda uusan fiicnayn, hadal xitaa laga la'yahay, sarijiif ay noqotay, haddana taas waxaa iga sii daran ani iyo walaasheeda weyn guriga maalinkii waa ka baxnaa. Gabadhan iyadoo aan maqalka lahayn oo ila dhalatay iyo hooyo ma isfahmayaan. Dhib ka jira midaas waay, maadaama aan fasax ku jiro, walaasheedan ay maqan tahay. Hadda iyadaa la joogto, haddaa soo fiirinaa. Asma, Asma, ma i maqlayso? Asmo kulle ma i maqlaysa? Ah, gacantaa ugu sheegay hooyo murdasaan leh. Ah, way hurdaya dhahde. Marka waxaa waaye dhib ma lahan, waxaan waa laga baxaa. Hadda aniga mana bixi karo, walaasheedaa sugaa iyada markay jaamacadda ka imaato. Walaashay maxaa u fikiraya ay leedahay kolley? Maya, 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 fikir ma jiro. Kolley ma maqlayso.
Intee aadin abooyo?
Albaabkaa la garaacaya. Asma, albaabka, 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 haa abaa, albaabka soo fur, soo fur.
Asmo. Hay hooya. Abooni. Haa, wuu maqan yahay miya? Ma joogaa? Haa, waa ku faham, waa ku fahmay.
Sihaam maa imaatay? Sihaam.
Haa abow, ii waran.
Abaay, waa fiican, asee tahay?
Waa fiicanahay.
Hadda maa jaamacadda ka imaatay?
Jaamacadda yaa ka yimid, ii waran.
Waa fiican abaay, naso, soo fariiso.
Waan dhowahay. Hay, maanta murugaa kaa muuqata, maxaa wejigaaga?
Abaay, murugo ma jirto. Jaamacadda ka waran adi?
Jaamacadda wallaahi maasha Allah, anigo xoogaa qarashaadkaas oo igu adag maahane wax kale hadda oo dhib aniga. Haa.
Hooye, hooye, hooye maa wacus? Hooye oo soo wacus.
Hooyo ma yeelis.
Hooye waa jiiftaa.
Hooyo waa ajiiftaa niyo hobal. Hooyo iga waran xaaladeeda.
Wallah waa fiican tahay, alxamdulilah.
Haa. Leedahay haye abaay, hay.
Haye abaayo, hooyo maanta dhan way jiiftay, Asmaa la joogtay. Asmana waxaa waaye qof dhammaystiran ma ahan, maqalkeeda waa ujeedaa. Ya hooyo hadda sidii hore way dhaantaa, inkastoo hadal laga la'yahay.
Allah, aniga hooyaday walaa xaalad xun ay ku sugan tahay. Aniga sidaan yeelaa, waxbarashada maba aadayo maanta wixii ka bilaabay.
Macnaha maya abaayo, waxbarashadaada ma joojinaysid. Dhakhtarka wuxuu dhahay horta cunto way cuni kartaa, laakiin hadalkiyaa laga la'yahay.
Qofaas qof aan hadlaynin adigu waad dareemi kartaa. Hooyo maanta haddii ay dhimato, aniga jaamacadda waxba ii tari mayso.
Maya hooyo, dhib ma lahan. Maanta mishaariya cabtay.
Hay.
Mishaaridaasaa la siinaa.
Mishaariga marka laga soo tago, aniga inaan haayo oo ku duceystaa fiican oo jaamacaddan waa isaga haraa, inkastoo dhammaad ay ii tahay waqtiga.
Sihaan, jaamacadda sanadaa kuu dhiman, sanadkii ugu dambeeyey waay. Haddaa jaamacadda dhammayso, nolosha aan intaan kusoo nooleen inaan ka baxnaa rabnaa, adigan sabab a u noqoto.
Abo, sax waa anaga.
Jaamacadda hadda lacag kaagama baxdo, keliya gaari raaca kaa baxo. Jaamacad fariyaa ku heshay.
Sax.
Ilaaha mahadleh.
Waa alxamdulilah.
Intaan 3 sanaa soo dhiganaysay, Halkan san inaad isaga dulqaadato waa.
Dulqaadka wuu jiraa, laakiin hooyaday oo xanuunsan oo aanan hadli karin, jaamacad inay aado aniga iima fiicno. Aniga waxaaba maanta doorbid inaan iska joogo. Adiga teeda kaleeto shaqo fiican adi ma haysid, anigana waxaa nahay family oo faqiira.
Sihaam, dhib ma lahan. Abaayo Asmaa joogto. Adi walaasheen noogu weynaa tahay, reerka adaa noogu weyn. Asmaa joogto, inkastoo Asma maqal aysan lahayn, haddana dhib ma lahan, way fahmay.
Asma waa sax. Hooyo maanta haddii ay dhimato, Ilaahay ma keenay, micnaha waxaa laga yaabaa inaysan ka warbixin karin. In qof u yimaado maahan, telefoon ma wici karto, waa qof bilaadan oo aan dhamaystirnayn.
Dhib ma lahan.
See marka aniga cidlada ugu tegaynaa?
Dulqaad muuji, iska dhaaf. Hadda jaamacadaada ballan iyo qaad inaad dhamaysanaysid.
Jaamacadda aniga waan jeclahay inaan dhamaysto, laakiin Ballan abow, ina aniga waan jeclahay inaan dhameeyo, laakiin fiiri.
Maya, ballan iyo qaad inaad dhamaysanaysid. Jooji hadda. Aniga fiiri, ani ma ixtiraame.
Ixtiraam wuu jiraa, laakiin hooyadeena naga xanuunsan maanta.
Jooji, anaa hooyo la joogo, hooyo anaa inta badan guriga joogo. Ballan iyo qaad jaamacadda inaad dhamaysanaysid.
Jaamacaddu ballan waa dhamaysanaa, laakiin abow, hooyo aan hadlaynin aniga inaan jaamacad aad xoogaa waa laga qurux badan yahay.
Sihaan, dhib ma lahan, waxaas iska dhaaf.
Haye, bal Ilaahay noo caafiyo hooyo.
Adduunyada waxaadan arkaynin ma lahan. Adigoo lacag leh ayaa haddana cudurrada qaar ay ku soo weerarayaan. Cudurka asaga dabaal miya? Lacagaan leeyahay, intaasoo kumanaan oo kun oo dollar ayaa shirkadaha caalamiga share aan kula ahay. Saasay tahayna cudur dhaafay ayaa igu jiro. Sidee cudurkan ooga bixi karaa? Sidee cudurkan ooga bixi karaa? Mise anigaab u qalmayba in cudur igu dhaco? Sababtoo nin lacag lahan ahay, hantiile, caqligal maahan, caqligal maahan. Waa kana farahan waa iska dhuuqaya, farahan maba dayn karibu. Haddaaba dhiiggaani aaba cababo, aniga farahan iska cabo dhiiggiis, relax, qabow, aniga dham hurka iyo wixii ah wuu iga degaa. Wallahi caqligal maan. Eesh, waa inaan gaarigii kacsadaa. Dhakhaatiirta isku mid maahan. Doctoreyse caalamiya la sheegay oo dalka Jarmalka wax kusoo baratay. Marka bal maanta waa u tagayaa. Lacag wax allaala waxay rabtaa sheegato waan siinayaa. Ha iga daaweysa cudurkan. Eesh, ma dhici karto saan. Gaari waa inaan kacsadaa. Maalin walbo intaasoo maraakiib ah waxaa la galaa heshiis ku aadan in micnaha ganacsiyadeeda wixiiga sare loo qaado. Iska daa shirkadahan caalamiga ee dalka ku yaalla qeybaan ka ahay. Hay, doctoresa.
Bukaan cusub miya mise bukaanoo la joogaa? Ma fahmin.
Doctoresa, maxaad iskula hadlaysaa?
Soo dhawow walaalkay, soo dhawow isbitaalka, kusoo dhawow, baahidaada inoo sheeg.
Dadkan haddaysan ku aqoonin waa dhibaato. Walaalkeyga, walaalkeyga, kaalay. Doctoreso, Jarmalkaad waxaad ka soo baratay, labadaa qol oo yariis ayaa dad ku daaweysaa. Ii sheeg, maxaa kugu filan oo lacag aad ku horumarsan kartaa ganacsigaaga ku aadan isbitaalka?
Walaalkay, meeshaan ganacsi uma aanu furinin. Badanaa bulshada ayaan si free aan ugu adeegnaa, ma fahante? Marka muhiimad ma ahan guri dhisan. Anaga waxaa rabnaa adeega caafimaad ee dalkeena oo hooseeya inaan sar usoo qaadno. Marka dhib ma lahan, wax walbana step by step waaye. Isbitaalkan insha Allah qorsheen ayay ku jirtaa inaan horumarino. Oo marka hadda adiga maxaa kaa caawinaa? Soo dhawow.
Horta barasho wanaagsan. Haddaad aqoon in lahaan lahayd, walaal maadan idhahdeen mudane. Inaad idhahdo ayaa si marxaba ay ku jirto ii soo dhaweynayd. Mujeedaa gaarigaas, doctoreso? Titleka aad hayso oo kugu sharfeeya adiga. Aqoon haddaad ii lahaan lahaydna mar badan waa isoo dhaweyn lahayd. Markaa imaado gaarigaas mujeedaa?
Haa.
Gaari caadi ma ahan. $40,000 ayaan ka bixiyey. Waa proof aan lahaa, wax ma karo. Doctoreso, weli maadan i baranin. Lacagtan mujeedaa?
Haa, waa ujeeda, waa lacag aad u fara badan, balse intee u wadaa? Aa isweydiina maxume.
Iska daa, lacagtan aaday u badanta, agtaada qaaliya ka tahay. Sometimes anigu waaba ku fadhiistaaba.
Waa waree, war cusub kan wuxuu soo wada iyo webiga yaaweyn waaye.
Doctorayso, farxaday ii tahay maanta inaan xarunta kugu imaado. Weli maanan si fiican isku kaabarin. Hadda lacag oo keliyaan ku tusay oo aan ku fadhiisto, gaari oo xabad aan keliyin aan ku tusay. Barasho wanaagsan. Horta magacayga haddaan kuu sheego, waxaa laga yaabaa inaad salaan iyo kalgacal iyo soo dhaweyn aad ii muujiso.
Walaalkay, barasho wanaagsan. Bukaan badana micnaha xarunta ii jooga oo adeegaa liiga rabaa, marka intaas dhan maskax ma buu haya. Soo dhowo. Adiga hadda maxaa kuu qabtaa?
Doctorayso, magacaygu haddaan kuu sheego, waxaa laga yaabaa in walaalkayga dhan iska tuurto. Makuu sheegaa?
Haye, magacaada ii sheegba.
Okay, doctorayso, ma maqashay magaca Master U? Afka Ingiriiska marka lagu hadlo Joseph, Indiane Jakuna, waxay ahayd Sarafiana. Sawaaxiliga esh muxuu ahaa sawaaxiliga? Waa ka xumahay, magacayga luqad walba oo qaabka lagu dhawaaqo warqad bay ugu qorneed, laakiin intaas baa aqaana. Ma maqashay?
Master U bisinka.
Magacaygu waa ka, waa kuu sheegay.
Master U, soo dhawow, soo dhawow.
Waadna iga heebaysan doontaa.
Soo dhawow.
Kuleelaa dareema, kuleel, kuleel, kuleel. Inaa faraha.
Acuudu billaahi min shaitaan. Ninka hadda le Master U isku sheegaya, maxaa ka qaldan? Yaa waa waree ninka. Bukaanadan waxaa loo baahan yahay markay saan camal iyo in la dejiye. Jooji, jooji, adi maxaa kaa qaldan? Maxaa samaynaysaa? Faraha ba isku dhuuqaysaabe.
Maya doctoreso, caadi waay. Waxaan mararka qaar waan gashtaa faraha, waa markaan dhuuqo dhiigga aniga dhanbo kuleel waa iga degaa hadda, laakiin kuleel baa i qabtay markaas iska dejiyo.
Waa Gacantaada dhiigaa ka socda. Sugba, adeeg caafimaad ku qabanayna. Hal mar gacanta faashida kugu xiraa, gacanta soo dhiib. Bismillah, dhiigaaba kaa socda be, wax ma dareemaysid?
Waxaana
Bismillah, adeeg badnaasi. Sug, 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 waa kaa xiraa gacanta saane.
May, ha iga xirin.
Isoo qabo baalkaas, isoo qabo.
Ha iga xirin, doctoresa.
Hal barta gacanta soo dhiib adi.
Aniga ujeedka kugu imaada si macquul inaad igu daaweyso weeye, ee ma ahan inaad dhiigga iga xirto. Waa daawadeydii. Kuleel markaan dareemo, doctoresa.
Waa dhaawacaasaa, waa ku jeedaya.
Doctoresa, wallahi doctoresa, waa lagaa bedelaya. Dhegeyso, aqoontu weli waxba iga kaa harsan. Bahalkan dhiiggan markaan cabo dee waan xasilaa, nadiif. Kuleel markuu iqabto dhiigga baa caba, dhiigga bani aadamka waaba dawadeydii. Marka tartiib.
Wallahi ninkan wuu jiran yahay.
aniga si fiican ii daweysa baan rabaa.
Inaa baaritaan aan ku sameeyo, dhiigaa qaado waay.
Doctoreso, waad isla hadlaysaa. Aniga ujeedkaa kugu yimid aan kuu sheego. Dhiiggan iga daadanayo waa daawadeedii. Mararka qaar jirkayga waxaan dareemaa kuleel ama hur, qof huraay maaragtay, biyo oo markii dab la saaro waa sidee, fash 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 masoo dhahdo.
Waa sida.
Waxaa daawo ii ah inaan farahayga aan iska jarjaro, kadibna dhiigga kasoo daadanayo aan cabo. Markaas
Waa ku fahmay, waa ku fahmay, waa ku fahmay.
Adigu waxaan kaa doonayaa marka inaad i
Cudurkaagana waa fahmay. Marka insha Allah dhiigaa lagaa qaadaa, dawadaadana waa galaynaa insha Allah. Waa gacantaada aad ay dhaawac u tahay. Mar hore inaa imaatay eed, laakiin hadda dhiigaa kaa qaadaa.
Okay.
Problem ma lahan.
Maanta wallaahi jawigu aad u kulul yahay. Hadda jaamacadda kasoo baxay, xaafadina aada waay, laakiin wadadan wallaahi waa dheertaha maalinkaas kuleel.
Quruxley.
Haddana waxaa ku nacay wiilal, wiilal aa buuxaan foodo, maalinkaas waa lagu foodeynaa.
Yarta baa ilaah hadashid, maxaa iise?
Sharafey, quruxley, ay.
Inaa shib ka dhah waa kuwa maba la hadlaayo, inaa socod boobsiiyo waa dhaqsa umoodo.
Nolol waa daalantaa umaleyna.
Maalinkaas shaqayba iga dhig wallahi inaan la hadlo ma ahanba kuwan camal waa wiilal dadku soo istaageen foodeeyaan.
Yaray yaray.
Arag wax yar waan iska sheegayaan, maxaa ii galaa keen wadadeeda iska maraaye.
Intee ka imaadaniyo? Bismillah. Wadanka ma
Gabadha okiyaalka.
Arag arag, haddana jidka istaagsan soo istaagay. Fiiri.
Anaa kor taagan be.
Fiiri, jidka ii banayno, maxay ku dhacday? Isku xishoodano.
Adima ii jeedid miya? Intay ii diraysaa walaalay?
Walaalo, jidka ii banay, maxaa kugu dhacay adiga? Iyo hor wareegno.
Maayo la hadal, bismillah.
Anaga adaa kuu baahanahay, laba qof adiga kuu baahanana noo kugu weerarana.
Horta fiiri, iga sikadana hay taaban, maxaa kugu dhacay adiga? Naga siko.
Kaa leexan kari bay la hadal bis.
Wara oo kale isii daa, maxaa kugu dhacay? Maxishoonaysiin miya adinka?
Waraa, gabadha maxaa ka rabtiin?
Warka naga dhaaf dhadhankan wixiisa lo.
Kaala walaal, wiilka wiilashaan iga celi, arag soo foodeynayaan.
Maxay kaa rabaan?
Ma aqaan waxay iga rabaan, arag kale xataa waa iga qaateen.
Gabadha noola hadalniyo.
Feere, walaalayaal.
Waa caafimaad qabtaa niyo, ma iska baxaysa
Maya, gabadha waa gabar walaashiina camal.
War gabadha qurux lee waay.
Meeshaan wado waay.
Waraa okaalay siin adi, okaalay siin, maxaa kugu dhacay?
Abaa ninkan.
Abu, gabadha faraha ka qaad, gacmaha la gelin okiyaalkeeda.
Yaa tumin niyo.
Waraa iga sugnaa adi, xijaabka naga sugnaa, maxaa noo diiday?
Maya.
Duuriyo, duuriyo.
Qabtaa, alxamdulillah.
Duuriyo, duuriyo, waa isfahmaynaa, sug sug. Ninkan madaxa weyn oo saa u yaal sageela ani i fiiri barto
Maya.
Fiiri, ani nin arag maahan okaalay siin baneeyeen oo maxaa ku dhacay?
Ani saas maaha, gabadha foodeenna.
Baa qurux leeyahay.
Abu, gabadha okiyaalkeeda keen.
Adiga gaargacka isku weyd.
Waraa boorsada siin adi, maxaa kugu dhacay?
Waxaa ku siinaa ma jirto boorsada.
Adi fiiri, fiiri abu, gabadha waxay siino.
Yaa ii qaadi
Ala wiilka maxaa kala siin? Ala maxaa ku dhacay? Waraa wiilka dhaaf, maxaa ku dhacay ninka?
Okiyaalkeeda siiya, okiyaalkeeda siiya, okiyaalkeeda.
Ala wiilka qofka celinaysa lama miyaa? Ala dhaafna, wiilka maxaa ku dhacay? Ala wiilka waa dilay. Ala wiilka miskiinka dhaafna. Ala dad ma jooga miyaa meeshaan? Ala dad ma jooga miyaa? Maxaa dhacay saan?
Adiga dila gabadha galaada. Boorsadeeda siiya.
Mar dambe afaaraheeda wallaahi ka
Ala wiilka waa dilay, ka waran.
Adiga dila gabadha galaada. Boorsadeeda siiya.
Mar dambe afaaraheeda wallaahi ka
Adiga dila gabadha galaada. Boorsadeeda siiya.
Mar dambe afaaraheeda wallaahi ka abaa quruxley fardho.
Ala walaalayaal, waa idin baryaa, iska dhaaf wiilka miskiinka waa disheene.
Jiifaa.
Boorsadaada waa taa, asina saas u yeelaa xunkaasna.
Waa kaas anaga qaata.
Anaga ma naga kaa celin karo, qofka naga qaadana naga soo daba dir.
Boorsa iska qaata.
Haddana mar dambe taa soo marti jaamka.
Allah, see tahay buu, ma fiican tahay? Aldhiga kaa socda, ka waran.
Dhigaysiya.
Soo istaag bal xagga hoose kaas, xagga tag, inta qorax waaye, dhiiga kugu sii badanaaye. Waa ka xuma walaa, dhibkaan inuu madaxay kusoo gaaro. Soo kac walaa, la dhiigu tufaya, ka waran, si xun u dilay inay arkuwaana. Walaahi xaafadan xaafad haleysan waaye, ka waran. Dadka xataa waa lagu dilaa. Fiir adi, is adkeynoo soo kac, is adkey, soo baxso, istaag, dhakhtar ku geynaaye, soo baxna keen. Dad ma joog miya meesha? Maxaa dhacay? Xaafadan qof dhan jidka marays, maxaa waaye? Allah, hadda maxaa sameeyaa?
Gabadhan suuq ka soo baxday way kala kacsan tahay, adeegayna wada haddana maasha Allah, gabar qurux badan waay. Tan awaabo ku qabsadaaba tan habay waa daba raacaa suugo, waana la hadlaa saaxiib nuuntan mab iga fakaysa. Abbaay, waa ku salaamay. Maqlowsabe, waxaa ku dhaca abaayo? Weli ma maqlowsabe inaa u dhawaado waay marka.
Xijaab gaduudley, abbaay, waa ku salaamay.
Yaa weli way u adkeynaysaa tan, maxaa sitiin may ka tahay mise wax kale ka tahay?
Abaayadiis, xijaab gaduudley, waa ku salaamay abaayadiis.
Horteedaan istaagaabano, waa u sheegaa.
Waa ku salaam abaay. Xaalad ka hor?
Yaa yaa nabay, waa dhagool. Subxaan Allah, gabadhan saan u quruxda badan dhagoolna waa, ka war.
Inaan ku bartaa rabaa, inaan ku barto.
Yaa far dhagool ka saayahe qofta, maasha Allah, waa weyn kala kacsantahay. Far dhagool yaa ugu sheegi karo?
Waxaa ku dhahay inaan ku bartaan rabaa, inaan ku barto. Ma telefoon qoraal ma taqaana horta? Qoraal adi.
Gacmaheeba ka hadlowsaa, horteeda kale waxay ka wadaa, taas waa fahmee. Gacmaha uu sheega ani marka, ani gacmaha uu sheega
Ani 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 ifiri adi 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 waa ku jeclahay, waa ku jeclahay.
Ar loof loo sabira waay, sug sug, mobeelka loofaa loogu soo bixinaa, la tusaa bas, loofkaa la tusaa, si kale maaha.
Inta fiiri, loofaa ku sabirin intay loof kan. Ar mobeelka iga jibinin, wah tuurtiya mobeelka see wax wadaa qoftan. Waa ku jeclahay adi ani loof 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 gaduudka kan eh.
Abay, ay ugu dhufan, ay ugu dhufan, sug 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 sug, hay dilin, sug, hay dilin, sug, karoor waaba tane. Bismillah, qoftaani waana qurxan tahay, dhagool waa, maasha Allah. See lambarka loogu qaadaa marka? Taleefonka haddaa u dhiibin waa iga tuuraysaaye, see loogu sheegaa?
Telefoon ma haystaa? Telefoon?
Halo, halo, kii ahay, halo. Kan dhegta la saarnayo, ar kan dheg, ar ifiiri dhagol iyo wax sheegay. Kan dhegta saa u saarno, ifiiri dhegta saa u saarno, see u dhaaran jida. Ersuga igu bismillah, adeegay ugu dhufaratahay. Bismillah, ina caayna mi umaleynaysaa tan waa ka shakiyey. Waxa ii fiican tan intaa waddada ku ceeboobi lahaa, intii adeeg igu dhufan lahayd. In oo jidka, intii jidka aniga aan ku ceeboobi lahaa, waa daba kaca meesha gelaysaan fiirana ilaa gurigeeda waa daba raaca. Yaa, maasha Allah, way qurux badan tahay horta. Waa aniga gabar cad. Dhagool waaye. Nabay dhagool ninka jeclaada waraa u yaal. Hadda qoftaan waa qurux badan tahay, maasha Allah, waa laakiin see loo sameynayo? Lambarka see loo qaadaya, ilaahana leh. May, may, ana adiga ku daba socday. Pip, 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 pip. Wuu, kii dhahay magaciisa. See wax looga sheegaya, akhi? Bismillah. May, may. Xaka, xaka. Gacmaha le waane. Masaajidka, masaajidka guriga ku. May, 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 may. Maku daba socday. Luuqiiba galow saabe. Haa, gurigani hadda garartaa marka. Talaq way gashay. Gurigani gargaraacaysaa.
Waa hagaag dhegaystayaal, intaasna waxaan kusoo gabagabaynayaa qaybtii koowaad ee sheekadii la magac baxday
Jacayl
iyo Juuda.
Fikradda sheekadan waxaa iska leh Cabdirashiid Maxamed Abuukar, Alifow Yare.
Isku dubaridka iyo qaabaynta sheekadani waa Liibaan Cabdi Cali.
Inta aanu ku kulmayno qaybaha kale ee sheekada, waa bahdii oo isku duuban oo idinku dhaafaysa sidaas iyo
Isma dhaafno.